Magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag waxaa ka soo baxay warar sheegaya in halkaa lagu qafaashay wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayay nabadeynta iyo gogosha magaaladaas. Arrintanna waxay noqotay mid si weyn loo hadal hayo amase si weyn looga hadlo xaqiiqdeeda iyo waxa ka jira ayaynu haddaba barnaamijka kaga hadli doonaa. Wasiirku arrintaa miyuu ka hadlay? Haddii uu ka hadlay se muxuu ka yidhi? Qayb ayay ka tahay barnaamijkeennii. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan gudagalo. Magaalada Ceerigaabo habeennimadkii xalay ahaa waxaa lagu dilay nin dhallinyaro ah oo magaciisu ahaa Dowlad Xamse Cabdi Abukor, oo horena ciidanka booliiska gaar ahaan laanta taraafikada uga tirsanaan jiray. Eheladiisa ayaa markan iskugu yimid hudheel. Xubno dowladda ka tirsan ayaa damcay inay arrimaha kala hadlaan, waa sida marka dambe la caddayn doonee. Goobtaana waxaa ka dhacay muran yar iyo taagtaag u muuqanayay markan ehelku inay si weyn wax uga diidan yihiin arrimaha socda. Hase ahaatee ma jirin wax weyn oo sidaa u muujin kara arrimaha iyo warka loo dhigayo iyo in markan uu gacan u galay wasiirkii gaadiidku qoyska iyo beesha meeshaas markan iskugu timid oo la afduubtay. Wararkaana waxaa ugu dambeyn ka hadlay markii saameyntooda kor u kacday wasiirka wasaaradda gaadiidka Cismaan Afgaab, waxaanuu sheegay inaanay wararka waxba ka jirin, isagoo sheegay inuu joogo magaalada Ceerigaabo oo nabad ah haddana uu ku sugan yahay. Waxa uu wasiirku sheegay inay tegeen isaga iyo xubno kale oo mas'uuliyiini hudheel ay ku sugnaayeen ehelka ninkii dhallinyarada ah ee xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo, si dowladdu markan wadahadal iyo wadaxaajood ula yeelato ehelka. Waxaa goobta ka dhacay muran iyo ismariwaa yar oo xoogaa ahaa, balse ma jirin sida warka loo dhigayay in halkaa lagu afduubtay amase lagu qafaashay wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab. Waxaanu meesha ka saaray war kasta oo markan muujinayay afduubashadiisa iyo inuu gacan galay. Xiisadaha isbarkan ee ka socda Ceerigaabo ee ka dhashay kiiskii xalay toole ee dilka ah oo isaguna daba socday in marxuumkaasi isaguna si weyn u diidanaa nin hooshooda ahayd oo hore loogu dilay magaaladaas iyo shirka nabadeedda imika sida loo wado oo uu saluug ka muujiyey. Haddana ma ahayn dilkiisu mid wanaagsanaa, hase noqotay qadarta ayaa qornayd, waxaana halkaa ku baxay isaga waa Dowlad Xamse Cabdi Abukor oo ugu dambeyn meydkiisa loo qaaday dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Intaa kadib waxaa bilaabmay mawjado kala duwan oo mudaharaadyaa dhalinyaro furka tuuray, kuwa baraha bulshada ka hadlay iyo kuwo si weyn u gubay taayiro oo muujiyey dareenka diidmada ee falka halkaa ka dhacay. Qoyska uu ninkani ka dhashay ayaa iyaguna markan si weyn u diiday arrintan iyo falkan dhacay, maadaama ay tahay kii labaad iyo kiiskii labaad ee arrintan daba socda. Xiisaduna waxay u muuqatay mid cakiran. Wasiirka oo deegaanka guud ka soo jeeda isla deegaanadaas markan uu ka baxay wiilku ayaa damcay isagiyo mas'uuliyiin kale ay hogaaminayaan, maadaamuu yahay oday ooshaa ka soo jeedana inuu la fadhiisto oo xagga dowladda arrimaha ka dhameeyo. Balse goobtaa waxaa ka dhacay muran iyo ismariwaa iyo in markan qoyska iyo ay mas'uuliyiintii ku kala aragti noqdaan sida loo waajahayo. Dad goobjoogayaalo meesha joogay iyo kuwo badan oon xogagaal ahayn ayaa isdhex qaadsiiyey warar aan u soconin hal jiho oo keliya ee u socday jihooyin badan, kuwaasoo qaarkoodba qeexay in wasiirku markan uu gacan galay maleeshiyaad beeleed halkaa ugu diyaarsanaa qoyska oo gacanta lagu dhigay. Ugu dambeyn waxaa beeniyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cismaan Afgaab, waxaanu meesha ka saaray wax kastoo arrintaa la xidhiidha run ahaanteeda.
Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa nin hal guri aan ku lahayn Saylac inuu yidhahdo Saylac baan leehay, dadow garmiyay tahay. Boqolaal sanaan isag deganayn, Ciisiya Galbuursha isag deganayn, xeer adigoo afkaaga ka sheegaya lama maqan. Maanta waxaad u buunbuuninaysa xeerku muxuu yahay? Dee xeer maaha. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeye ummadda Somaliland waa ay isku duuban tahay, dadka dibadaha kaga soo duulayana waa ay u midaysan tahay. Annaguna waxaanu nahay dad Somaliland. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin soo noqnoqotay oo baryahan la soo celcelinayo oo ilaa iminka hadhila. Waxa weeye arrinta beesha Ciise oo ilaa hadda saldhigan la. Waxa weeye kow, qodobka koowaad, SNM iyo beesha Ciise. Waxa weeye beesha Ciise waxay ku celcelisaa mar walba waxaanu nahay SNM ayaanu ahayn, halgankii baanu ka qayb galnay, haba yaraatee waxaad ka qayb gasheen ma jirto. SNM waa loo dhintaa, waa loo dhintay, Waa rag baa ku dhammaaday, geesiyaal baa ku dhintay, laakiin adiga waxba kaagama dhiman. Xeebtaa markay soo galaan SNM ayaad ka daba mashxaradaysay, mashxaradna halgan laguma galo. Taa intaa midaasaan ka leeyahay. Waa talabaad, shirka beesha muxuu ahaayey odayaasha dhaqanka ee Gadabuursi iyo dowladda ee lagu qabtay Boorama, waxay Ciise ku celceliyeen Isaaq iyo Gadabuursi ayaa shiray. War Isaaq iyo Gadabuursi maaha, dowladdii Somaliland iyo odayadii dhaqanka ee Gadabuursi baa shiray. Waxaanay ka hadleen shaqaaqooyinka ka dhacayay Boorama ilaa Saylac ayaa lagala hadlayay odayaasha dhaqanka. Inaad taa fahantaan Ciisow ayaan idiin sheegaya. Waxa weeye taasina waa mid. Qodobka saddexaad, damaca Ciise ee magaranaysaa ku salaysan Saylac. Horta ummaddu waxay wax ku yeelataa Saylac, waxaad ku yeelanaysaa markaad hanti geliso, markaad degaan ka dhex noqoto eed hantidaada ku aaminto ayaad degaan noqon kartaa. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa nin hal guri aan ku lahayn Saylac inuu yidhahdo Saylac baan leehay, dadow garmiyay tahay? Ummadda Somaliland baan weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinayaa iyo dowladdaba. Dadku haddii ay garan waayaan waxa ay xaq u leeyihiin, war xeerka la sheegayo anigu maan garan xeer, xeerku maanta ma dhalan, boqolaal sanaan isag deganayn, Ciisiya Gadabuursi ay isag deganaan. Xeer adigoo afkaaga ka sheegaya lama maqan. Maanta waxaad u buunbuuninaysa xeerku muxuu yahay? Dee xeer maaha. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Dhuldoon baa tahay, dhul baad isku raadinaysaa warqad yaroo lakugu soo xarxariiqay. Xeerkan ninka aan magaranaysaa aqoonta lahayn uu soo qorqoray ee maanta adduunka aan ka shaqayn karin ee aada moodo qof magaranaysaa aan weligii aan waxbaranin uu dhigay eed la boodboodayso, adeer dhul ku heli maysid. Dad waxaana kaa soo horeeya dad kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, garaadkooguna aada u sarreeyo ayaa kaa soo horeeya. Ninkaad damcaysaa waa ninkii intaasoo boqoloo sano jaarka kula ahaa. Ogow, ninku ma aha nin cusub. Waxaad ogaataa inuu ninkan Gadabuursi uu yahay kii aad taqaanay weligeedba, nin cusub maaha, nin maanta aad magaranaysaa isbaranaysaan maaha. Soomaalina waxaan u sheegayaa, Soomaalida aad dabada ku wadata ee aad sheegayso, waxaan u sheegayaa Ciise wuxuu yahay baan barayaa. Waxa weeye war damca indhahali jar buu kaa ridaa, ummaddu way ku halaagantaa. Ciise waxa uu yidhaahdaa Soomaali Soomaali. War annagu Soomaali manihina, Somaliland baanu nahay. Somaliland maabkayga ayaan ku jirnaa. Soomaali adigu haddii aad doonayso, Soomaali waa adigii Jabuuti ka soo raray, Soomaali oo dhan Jabuutiaad ka soo rartay. Soomaalidu markaad ku awrakacsanaysaad Soomaali noqotaa. Ciiso adeer, Soomaali Soomaali waa Soomaali. Koonfur bay degan tahay Soomaalidu, annaguna waqooyi baanu degannahay, dowlad Somaliland la yidhaha baanu nahay. Waxaanu leenahay shacabka nala dareenka ah ee reer Somaliland ee sida caqliyadda wanaagsan uga hadlaya, sida Buur Madow, Abwaan Kujare, ragga badanee ka hadlay, waan u hambalyeynayaa. Waa dad caqli leh, waa dad indheergarada. Waxa weeye ummadda Somaliland waa ay isku duuban tahay, dadka dibadaha kaga soo duulayana waa ay u midaysan tahay. Annaguna waxaanu nahay dad Somaliland. Ciisow, haddaad Soomaalinimo doonayso, war Soomaali Jabuuti wax ka sii. Jabuuti bay xaq u leedahay oo u halgantay, difaacday, magaranaysaa wax ka dhigtay. Markay midhihii dhalisayna aada la wareegtay. Waxa weeye adigu Soomaali horta Jabuuti wax ka sii. Markaad Hawiye ka siiso, ee Daarood ka siiso, eed ummadoo dhan ka siiso, ayaad Soomaalinimo wax ku heli doontaa. Laakiin maalin walba magac Soomaaliyeed inaad ku danaysato ood wax ku hesho, waxa weeye cadhuufu iyo cadaytu waxaa kuu riday Soomaali, waa adigii ridan kari waayey maalintii futo dhiigilaad kala soo noqotay Canfarta. Waxaa kuu riday ciidanka liiga booliska ee geesiyaasha ayaa kuu riday. Waxaa ku dhintay intaasoo wiiloo geesiyaala oo meelo ka badan oo ajaaniba ku dhiman lahaa ayaa dhulkaaga yaree qajaanka aad ku doonayso ee aanad weliba damaca ku rabteen Canfarta ka doonaysay ayaad ku halaagtay.
Soomaalinimo, war soomaalinimo dad dambood ku halaagta adeer, dadku garaad bay leeyihiin, way ku fahmi karayaan. Ciisaha intaasaan leehay. Waxa weeye dad